Cabbaar baan ku sugayo cadceedday damaqdee.
Waan ku salaam marka ugu horeysa. Magacaagu waa Sahra Axmed. Magaca Halgan yaa kuu bixiyey?
Magaca Halgan waxaa ii bixiyey Raadiyo Halgan ayaa Balli Gubadle. Waxaan ahaa inantii ugu horreysay ka heesta Raadiyo Halgan. Markaa dadku just Sahruun bay yaqaaneen, laakiin magacayga Sahre Axmed Maxamuud may aqoon. Markaa inamadii markaa joogay, Shiine inan laydhaa iyo Cabdi, laba inan bay ahaayeen oo Raadiyo Halgan markaa ka shaqaynayay Balli Gubadle, ayaa dabadeedna waxay magacaygii ku daraan bay waayeen. Heestii ugu horreysay laga saarana anaa inani leedahay. Heesii hore dee raggii hore qaadi jiray, Maxamed Moogiye baa qaadi jiray, laakiin heestii ugu horreysay inani qaadee laga saarana waan lahaa oo aan Geed Deebla ku duubay. Marka inamadaasunbaa ii bixiyey. Anigu anoo Diri Dhaba jooga ayaan maqlay gabadh heesahaygii qaadayso Sahra Halgan laydhaa. Masaan waxaan weydi, Allah u naxariistay Cabdinaasir iyo Faysal Cumar Mushtaaq iyo ma Cabdinaasir iyo ha Faysal iyo Boon, adigu qolooyinkaasoo. Cabdinaasir baa markaa ku yidhi, walaal heestaydii, Allah u naxariistee, heesahaygii maxay ahaydayeen gabadh qaadayso Sahra Halgan laydhaa idaacaddii codkaygiina leh. Markaa kabacdi ayaa dadkii ka yimi, maxay ahaydayeen, Balli Gubadle ayaa ii sheegay, igu yidhi magaca adaa laguu bixiyey Sahra Halgan. Waa isla 88-ka dhamaadkiisii weeyaan.
Marka magaca xagga
Magacu halkaasuu iga baxay.
Waay, kaa magac xaggaasaan ku dhaafna.
Hay.
Yaraantaadi maxaa jecleen noqotay?
Anigu horta yaraantaydii waxaan ahaa qalqaali baan ahaa. Markaad dee dhalinyarada tahay waxaad jeceshahay, waxaad markaad iskuulka soo gaadho ayaad garan kartaa waxaad jeceshahay. Marka markii hore waxaan ciyaari jiray baaska, ayaan iskuulka Faarax Xoomaar ardaydii u ciyaari jirtaan ka mid ahaa. Marka fanka waan jeclaa oo aad iyo aad baan u jeclaa, waayo waxaan ka soo jeedaa dee dad faneed baan ka soo jeedaa xagga hooyadii marka laga hadlo. Marka waxaan arkay baaskii anagoo ciyaaraynun baan arkay, Allah raxme, beri dhoweyd buu dhintay Cabdiyare iyo nin Xuuro la odhan jiray oo isna wuu dhintay oo Kaabakor buu ku dhintay, Allah u naxariistay, oo fiisaarmooniya tumaya. Fiisaarmooniya ma garanaysaa nimika dee? Biyaanadanoo sidaa loo qabto fiisaarmooniya la yidhaa, naqas baa lagu tumi jiray ayay haysteen. Hasaan u tagan ku yidhi, ma ii tumi kartaan? Sigu miyaad heesi kartaa? Saan ku dee ma garanayo. Hees qaraamiyo Cumar Dhuulaaba ii tume. Marka wax la dhagaysto waxaan ugu jeclaa Cumar Dhuule ay dhagahaygu maqlaan. Rikoorka maalinta Jimcahee dharka la maydhayo, afarta dhagax waanu sii diyaarsan jirnay, laba cajiradoo Cumar Dhuulaana waan sii diyaarsan jirnay. Marka waxaanu ahayn bahda Cumar Dhuule.
Aad iyo Cumar dheeraysiis aad baa.
Haa, dabaedna heesii Cumar Dhuule qaado, tegey ceelasha baryo baryana tegey, heestasaan ku galay. Sii guri waad heesi kartaa? Saan kuri walle. Marka baasketka markaanu ciyaarayno waxaa Tima Cadde waad aragtay dee, Tima Cadde imka u yaraadee berigaa dee wuxuu ahaa dee wax weyn buu ahaa. Jaranjaradaasaa la korayaa, inta baaska la ciyaarayaaba way yarayd, laakiin inta tradingka la samaynaya, inta jaranjarada la koro laga soo geliyo, tan kale la koro laga soo geliyo, saan idhi waxaan waaba dhibaate. Marka naadiyaa nuu ciyaari jiray, naadiga Biibsiga, naadi Somali Artist la odhan jiray. Anigu Somali Artist naadi la yidhaha baanu ciyaari jirnay. Naadiyadii ugu horreeyay laga sameeyeen oon hayno annagaaba badinayba Somali Artist xagga hablaha annagaa badinay.
Marka basketka?
Baaska haa.
Ininka koobka qaaday?
Annagaa koobkii qaadnay.
Waay, maadaama Cumar Dhuule aad taageeri jirtay.
Haa.
Fanka ma iska soo gaadhay?
Waan arkay, laakiin maxay hayday fanka ha anoo fanka xaggan ka galay baan Xamar tegey. Marka waan arkay Cumar Dhuule.
Aad iyo aad, laakiin
Ha, laakiin ha may waa beri buu hayo may.
Aad waa iska leedahay.
Heestii ugu horreysaan qaado waxay ahayd waxaan ahay midladano laamiyada magaalada Laba qaada socodko laydha qaadanayse, ina tahay niliidkii loohano aan wax garanayn, sideediigu lahataa cashaqiigu kaaladha, laqanyada jacaylkiyo lurtahaygu kicinine, mid kalay labayo laabtayda luxaye ina kalaa lugaysi. Waa heestii ugu horreysan qaado.
Waa heesta adiga lagu
Kooxda Danan markii la sameeyey, koox Danan la odhan jiray, Danan Hargeysa. Kooxdaasaan ayaan galay markaa kooxdaasaa ayaa maxay ahayd heesta ii dhiibtay.
Aad iyo aad, waana heesta ku weerisa halkaa.
Waana heestii ugu horreysaan qaado, haa.
Waay, marka laga imaado fanka ee shaqadan laga imaado, xagee kale waqti ku qaadataa?
Haa. Haa. Iminka meel baynu fadhinaa.
Aad iyo aad, meel aad u qurux badan.
Meel aad u qurux badan baynu fadhinaa. Waxa weeyaan markaanan shaqo lahayn halkanaan imaadaa, waan lugeeyaa. Dabadeedna markaan soo lugayno saacad, saacad iyo badh ayaanu meelahan fadhiisanaa. Waatan bahashii noo taalo, shaah yar baanu iska karsanaa.
Aad iyo aad, jawiga bartaan ku qaadataa.
Jawiga halkan aanu ku qaadanaa. Markaanan aanan shaqo lahayn.
Waay, taana bartaasaan kaga gudbay.
Hay.
Laba shaqaad isku wadaa.
Waay.
Mid waa fankii, midna waa shaqo caadi oo waxaa tahay ganacsato.
Waay. Haa.
Badanaa waxaa la dhahaa fanaaniintu hal dhan unbuu go'aan, fanko keliya u go'aan.
Haa. Waa run.
Yaa ku dhiirigelin inaad shaqadan kale aad soo geshid, ganacsiga balaadho, muddo dhowr oo kale noo furtid, aad qurbaha tagtid meelo badan?
Horta fanka markii dee halgankii dhammaaday, anigu waan dhoofay.
Waay.
Aan dhoofee dee waxaan waa wax geniuska ku jira. Horta aniga nimankay dhale waxaa la yidhaha lacdheerayaasha.
Laadheerayaasha.
Haa, waa halkaan fanka ka keenay.
Sax. Waay.
Markay maxay ahayday dhaantada tumayaan, waxaa la odhan jiray kuwii loo hibeeyey heelada iyo hilaacdheerayaashii baa yimi.
Sax.
Marka waxay ahaayeen niman la yaqaano oo fanka iyo suugaanta dee caan ku ah.
Waay.
Inaan dee qayb ka mida noqon, aan qayb ka mida ahayna aad baan ugu faraxsanahay.
Sax.
Markaan qurbaha tegey markii hore dee waalid baan noqday, carruur yar baan korinay, laakiin waqti dhexdiya waxa kugu soo baxaya waxaan wuu kugu jiraa.
Waa run.
Marka waxba kama bedeli kartid.
Sax.
Marka waxaan la shaqayn jiray qolo inaad aragteen mooyaane, dance classic mid la yidhaaho, sidan gacmaha loo ciyaaro, faraha hore lagu joogsado.
Haa, dhaansiga.
Haa.
Sax.
Ayaa meeshan xaafadan deganaa ayaa waxay leedahay center social, meel dadku isugu yimaadaan, afkana lagu barto.
Waay.
Dabadeedna center socialkii waan iska heesi jiray, waa heestaan jeclaa. Maxay ahaydee, markaasun bay gabadhi ii timid, say igu tiri, waxaa la ii sheegay inaad fanaanad tahay.
Waay.
Masaan ku yidhi haa. Maxay ahaydee, weliba dagaal soo martay. Saan ku yidhi haa, halgan iyo dagaal baan soo maray. Dabeedna halkaasaan ka bilaaba. Waxay igu tidhi company dance classigaa jira, oo dance classiga dee miisig yaroo hoosoo ee yara in yar maqlaysa mooyaane looguma talagelin miisigyadan waaweyn iyo waxan.
Sax.
Mase igu tidhi waxaan doonaynaa inaad nala shaqayso aad halkaa ka heesto.
Waay.
Qoladii baan markaa la bilaabay, dance classicii ayaan la bilaabay. Markay maxay hayday daansayaan koonaan istaagaa, waan heesaa. Dabadeedna qolooyin centerka culturekee deegaanka aan deganaa, imka Maroodi Jeex oo kale weyaan halkan soo maaha?
Aad iyo aad.
Ronald la yidhaa ayaa dabadeedna yidhi, maxay hayday, musician baan kuu keenaynaa.
Waay.
Musiciankii baa la ii keenay, midiba mid bay ii dhiibtay.
Sax.
Dabadeedna markii aan albamkii ugu horreeyey soo kii labaadan soo saaray ayaanu wadamo badan adduunyada tagnay, sida China, Japan, Taiwan, maxay ahayday, Yurub oo dhan ayaanu tagnay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayday, Afrikaanu tagnay, sida Nairobi oo kale, Jabuuti oo kale. Markaa waanu wada socon. Marka dal waliba wuxuu horta Taiwan iyo Japan waxay kugu casuumayaan waxay dadka kaga duwan yihiin hidiya dhaqankooda.
Waay.
Waxayna geeyeen dee meelo waaweyn. Markaasaan sidhi haddii maalin Ilaahay jaanis ku siiyo aad dalkaagii dib ugu noqoto, waa inaad samayso waxaad dadka kale kaga duwantihiin. Waayo dadku isku diin wuu noqon karaa, isku af wuu noqon karaa, isku kalar wuu noqon karaa, isku dal wuu noqon karaa, laakiin isku dhaqan ma noqon karo.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa Gebile inaanay Hargeysa la dhaqan ahayn.
Aad iyo aad.
Wajaale inaanay Gebile la dhaqan ahayn. Boorame inaanay Hargeysa la dhaqan ahayn. Burco inaanay Hargeysa la dhaqan. Marka saasaa loo kala dhaqan duwan yahay.
Aad iyo aad.
Oo meel walba wax gooni oo u gaara ayaa maxay haydayaan Ayaa jirta.
jirta. Sax.
Marka taasaa kaliftay keentay inaan sameeyo maxay haydaya, iyadoona ano keliya tii sameyno, dee dad badan igula jireen oo inaan Ismaaciil Cawl laydhaa iyo World Bank iyo caawiye iyo dee waa maxay haydaye group baa lahaa.
Sax.
Walow dee wixii anigu garanayo kelidoona kusoo haray imika.
Aad iyo aad. Maadaama tiri marka fanka laga imaado, dadku halgan markay maqlaan, waxa markiiba niyaddooda soo dhacday inaad soo halgantay. Halganka qiimadka ahayd?
Halgankii haa, qayb baan ka ah, anoo inan dhalinyaro ah oo maxay hayday aad dee aan baqasho lahayn. Waqtiga baqashada aanan gaadhin. Waayo taan maanta taan dee berigaa sameeye maanta ma samayn karo.
Aad iyo aad.
Haa, marka halgankii qayb baan ka ahaa, waan dhayey, waan dhaawiciyey, waanu heesay, ilaa imika maantadaasaanu halgamaya.
Aad iyo aad.
Calankayga maalinba meel geeya.
Aad iyo aad. Weli kusii jirtaa.
Haa.
Waay, hees waxaa jirta aan eryadeeda welina kasoo xasuusto, Cabaar baan ku sugayay. Hees cajiib ahayd. Heestaa waxaad dib inooga xusin kartaa?
Heestaa waxaa ii siiyey horta qofka biniaadamkii inuu dee u mahadnaqo qofka fankiisa ka qayb qaatay.
Aad iyo aad.
Allah raxmaaniga fankayga inta ugu muhiimsan waxaa lahaa Cabdinaasir Macali Caydiid.
Sax.
Heestan isagaa ii dhiibay, isagaa laxanka u sameeyey. Wuxuu ii dhiibay 2000 ayuu ii dhiibay.
Sax.
2000 iyo malaa lixdiina way soo baxda.
Haa, 2006 soo baxday.
Marka maxay ahaydeen dadku dee waa heestu waa laastigo, qofba dhinacuu doonuu jiitaa.
Waay.
Laakiin marxalad aniga saameyn igula may ahayn, laakiin waxay ahayd marxalad abwaanka sameeyey saameyn ku leh.
Sax.
Haa.
Laakiin dadku waxay ku weydiinayaan adiga hees ku dhacdo.
inay aniga Aniga haa.
Aad iyo aad.
Dee horta dadka qaar baa si dee fuse loogu helo, wax loogu helo buunbuuniyo macaaneeya.
Sax.
Way jiraan dee abwaanada intooda badani dareen bay ku sameeyaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxnaba waxaad adigu dalbato oo tiraahdo waxaan doonayaa heestaa inaad ii samayso oo weliba qisada caynkaa iyo caynkaa ku saabsan, laakiin tani aniga igumay saabsanayn. Allah u naxariisto walaalkii Cabdinaasir Macali Caydiid baa ii dhiibay.
Aad iyo aad.
Dee heestuna saasay ahayd.
Waay, heesta xumaan nooga qaadan kartaa?
Cabaar baan ku sugayo cadceedday damaqdee, cidla kaagamaan tegin kamana calool goyn, caydhina ismaan odhan, cimrigayna kuma talin, caqligii naftaydu cusub iyo dhulbaadlo, caddaan iyo madowbaale, ku calmaday adigan ku caleema saare, cadhadii ka soo noqo, caydh iyo dabayl iyo cir onkoday sidiisii ayaa maha cartamayo, wakhtigayna ciilaye, cilmi iyo sidii hodan caashaqeenaynayohow, cid weliba ogaatee, ka ilaali cadowgo, cidlayaan lagaa helin, ku calmaday adigan ku caleema saare, cadhadii ka soo noqo. Waxaa laga yaabaa markaan qaadayay inaanay saameyn igu lahayn.
Sax.
Laakiin intii u dhexaysay markaan heesta duubay ee la ii dhiibay iyo 2006dii markay soo baxday, kolley saameyn bay igu yeelatay.
Waay. Saameyn weyn.
Haa.
Aad iyo aad. Waay, fanka ku jirta ma jiraa fanaana codkiisa aad ula cajabto aas tiri fanaankaas waa boqorka codkaba?
Haa. Aniga horta shakhsi ahaan xagga horena waan ka soo sheegay.
Waay.
Aniga fanaankan dhegeysta ilaa imika dhegeystaa waa Cumar Dhuule.
Allah naxariisto.
Haa.
Cumar Dhuule.
Haddii fanaan ii soo raaco waa Maxamed Mooge Liibaan.
Maxamed Aad iyo aad.
Haa.
Waay, bartaasa ka iman, ma jiraa heese talataaliya qof aad la qaaday?
Haa, Allah u naxariiste, waxaan la qaaday 88kii bishii shanaad laftigeedii horaanteedii.
Axmed Gacayte.
Axmed Kaabe.
Allah u naxariiste.
Allah naxariisto. Waay, heestan maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa inkastoon guyaal hore gacma saar lahayno cishqigaa ku gaasiray gudubuu inoo helay markii aad gadoonteed gey kale u dhooftee faraskaagii gaabsheed igaraabi weydan annana gooyay wacadkii gadan anigu joogiyo aan go'aan ku siiye geesan la nolo gabanaaban leeye gaabsa sheekadaado adigiyo garaadka.
Aad iyo aad.
Dhowr heesood baan la qaaday, taasaa ka mid ahayd.
Waay.
Tanna Cabdinaasir Macalcaydiidan baa codkii u sameeyey.
Aad iyo aad.
Ilaahay u naxariiste.
Allah naxariisto. Waay. Waxaa dhahaa badanaa qof markuu fanka bilaabayo caqabado badan buu la kulmaa. Wax caqabad marka kala kulantay markaad fanka bilaabaysa?
Haa, waan kala kulmay.
Waay, wax ma nooga taataaban kartaa?
Fanka markaan halkan joogay Hargeysa ma, laakiin markii aan fanka sida rasmiga u galay waxay ahayd markii Kaama Bokoraan joognay qaxootigii.
Waay.
Aad caqabado badanoo aad iyo aad iyo aad u adag ayaa iga soo maray, waayo qofka fanaankii wuxuu wax ku yahay marka dee miisishanku uu wax u tumayo.
Waay.
Haddaan miisishan kuu tumaynon, laxan laguu sameynaynon, laguu codaynin.
Sax.
Waxaa maxay ahaydeen, mararka qaar baan ayay diidi jireen inay ii tumaan, iyadoo dadku doonayaan inaan anigu heeso.
Sax.
Haddana aanan haysano saarimeedii laleeyahay.
Waay.
Ayaan haddana marka qaar iska dhex joogi jiray anigoon Kaama Bokor garanayn oon deegaankaygii aanu ahayn oo Kaama Bokor anigu markii hore waxaan u tegay inaan dhaawaca ku dhayo Geed Deeblan ka imi.
Sax.
Oo dabeedna dhaawacaan la socday baan ku dhayi jiray. Dabeedna fanaaniintu markaasi usoo guurtay kabacdi ayay usoo guurtay. Marka kolleyba caqabado iga soo mareen, laakiin dadkii caqabadaha igu sameeyeen waan cafiyey. Intooda badan way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah naxariisto.
Laakiin wax adag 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 bay ahayd, nolol aad u adag. Marka horeba iyadoo noloshu adkayd u qaxooti lahaa oo ina yaroo dhallinyaraana dee aad tahay, haddana way adkayd.
Waa adkayd oo markaa la doonaysa inaad meel gaadhid yaraadkaanaysaa qofkina cidhib.
Mee waqti wax la hiigsanayayba mu jirin. Just in la noolaado, in maxay dalkii dib loogu noqdo, in dhaawaca la dhayo, in la heeso, in dadka la dhiirigeliyo ayuunbaa lagu jiray. Haddana halkaasoo haddana iyadoo taasi jirto oo dhibkaasi jiro ayuunbaa haddana caqabadi jirtay.
Haddana qofka hamigiisa uu doonaya inuu Waay, dad badan baa isweydiinaya markaad tiri bukaan baan dhigaya, ma dhakhtarad baa la soo odhanaya?
Ha. Hay.
Ma markaa ma dhakhtarad baad ahayd?
Ilaah baan ku dhaartay, dhakhtar iska daaya, dhakhtarka marka la gelayo ayaa necbaa.
Sax.
Laakiin markii Geed Deeblaan joognay duruufta saamixi weyday inaan intaan halkaas iska anigu heesihii ugu horreeyay Geed Deeble ayaan ku samaynay, heesihii jabhadda. Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cusmaan Askari iyo dee raggaasaan Geed Deeble la joogay, Tiifo nin la odhan jiray iyo Nuur Shariif, shantaa nin baan la joogay. Anaa ina yaro ahaayo, gacan yaro ahaayo, haddii baytari loo soo qaadayo iyo haddii shaah loo soo keenayo, anu wax sida loo keenayo shaahna maan garanay.
Aad iyo aad.
Marka markii diyaaraddan rushaysay, markaa diyaaraddii ay South Africaanku wadeen ayaa xoog Geed Deeble loo rushaysay, markaa waa la kala yaacay.
Waay.
Markaa waa la kala tegeyba. Marka markii la kala tegey ayaa dee dhaawac badan baa soo hadhay. Dhaawacii de wixii jabnaayo wixii lagu gonayo waxaas meel ma tegayaan. Marka inan baan ku yidhi, inankii ma garanaya magaciisii, inan dheer oo dhuuban buu ahaa oo maxay ahayday ciidanka Koodbuur dhihi jiray. Masaan ku yidhi, walaal i bar aan idin caawiyeysa wax loo dhayo. Wuxuu yidhi halkaasa saasaa la sameeyaa, saasaa la sameeyaa, saasaa la sameeyaa. Jirkuna wuxuu kala qaybsamaa buu yidhi xidid iyo seed. Marka weliba waqtigaa dawooyin baan haysan.
Sax.
Markaad aad surayso, maxay ahayd solutionka aad surayso, xididku waa kaa madow eed arkayso, halkaasaad suraysa. Aduu inankaas ay baray, siduu ii baray. Dabeedna markii dambena de waxaa noqdo amaan tolo amaan bahaley waxaan
Aduu qof ka caawin kara.
Neersan baan noqday caadiya.
Aad.
Ha. Duruuftii waayuu bareen.
Aad iyo aad. Waay, marka xaga su-aasha ka iman, ma jira xasuus yaraantii ilaa hadda aad xasuusatid aan weligaa iloobin?
Nacamtii dee xusuusu way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ma Waqtiga aan wax xasuusanayaa waxaa laga yaabaa inuu yahay waqtigii halgankii uun ka hor.
Waa run.
Haa, waan xasuustaa. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaar anigu baask baan ciyaari jiray.
Waay.
Dhinacna waan ka heesi jiray. Marka baaskii iyo xiiqiisii waa nacay.
Sax.
Marka xaggii fankaanu yara go'ay. Hooyana waxaas way ka xanaaqi jirtay.
Waay.
Dabadeedna waxaan idhaahdaa waxaan tegayaa, baaskii baan soo ciyaaraya.
Waay.
Baaskii ma tago, ma soo ciyaaro. Waan tagaa meeshii, waan istusaa.
Sax.
Ardayda firfircoon baan ku jiray, laakiin waan ka yara leexdaa. Waxaan u tagaa un Xuuro iyo Allah naxariista Cabdiyar oo meel fadhiyo. Dabadeedna iyaguna wax tuntumayo, waan u tumaayo. Waxa iigu darayd laakiin maalinta anigoo xiisad biology ku jira iskuulka Faarax Omar oo dareyskaygii xiran, waxaad jeceshahay soo ma jiro.
Waay. Waay. Haa.
Anu fanka waan jecelahay.
Waay.
Maaha adduunyo, anaaba wax ku bixiya.
Sax.
Ayaa waxaa laygu yidhi fanaaniintii baa dibadda kuu taagan. Riwaayad baa nala xaafidsiiyey.
Waay.
Dabadeedna waxaa laygu yidhi fanaaniintii baa dibadda kuu taagan. Cabdiyaariye baa ii yimi, Xooray oo se igu yidhahdeen, Sahra, waxaanu tegaynaa. Riwaayadaha waxaa laga dhigi jiray Arabsiyo kowdhi,
Sax.
Gebile, Kalabaydhka,
Waay.
Boorame. Dila lagama dhigi jiro, la dhaafi jiray Dila.
Gobolladoo dhan. Waay.
Dila way yarayd.
Sax.
Anigu weligay intaan gaari raacay oon gaari fuulay Hargeysa kama bixin.
Waay.
Waxaan xidhanahay dareyskaygii, form one baan ahay.
Sax.
Dabadeedna waa laysoo kaxeysaan ku yidhi waynu tegaynaa caynkaasaan ku yidhi hooyadayna misaal annaga waanu kaaga soo fasax qaadnay baa laygu yidhi.
Sax.
Dee dharna ma haystee misaa lagu yidhi annagaa kuu helaynay. Saa inan baa dirci layga qaaday, mid baa googarad layga qaaday.
Waay.
Dabadeed haa, sidii baan ku tagnay Gabiley tagnay.
Waxaa la isku habeeyey. Waay.
Waqtiyada ay iigu yaabka badnayd. Dabadeedna waxaan ahaa anigu ilaa imikaan ahay anigu gaariga ama darawal baan ka noqdaa, maxay ahayday, ama ma raaco inta badan.
Sax.
Haddii 10 saacadood la soconaya anigaa wadaya, aniga dhibiguma hayso.
Waay.
Haddaan ag fadhiisto amaan xagga dambe fadhiisto, waxaan ahay dadka la yidhaahdo waxay leeyihiin waan ku yalaalugoodaa malde meeqbale nacamtii.
Haa.
Dadku soo badda markay galaan dadka qaar ma yalaalugoodaan oo ma wata barobio, saasaan ahay.
Waa run. Sax.
Marka gaarigii baan ku sakaraaday.
Waay.
Masaa waxaan iska joojiyey wixii cunaay saa warta yar way nagu dhiman doontaa reerkoodii ku celin. Si kaale wax cunsan ku soo nigi shalay wax cunay. Ayaan waqtiyada iigu darayd ee fanka ma aragtay.
Aad iyo aad.
Nacamtii jacaylka aan u qabay indhala'aanta waqtiyadaasay ahayd.
Waa run. Oo culays walba kusoo wajahaa waad adkeysanaysaa.
Haa, waan adkeysay, waayo waxaana iga tan badan.
Aad iyo aad. Waay, dhalinyarta hadda fanka soo galaysa maxaad kula talin lahayd?
Haa. Horta markaad adduunyadaa kala tagta ayaad ogaan inagoo fanku wuxuu ahaa hibo qofka Ilaahay siiyey oo u gaara weeyaan.
Sax.
Laakiin markaad adduunyadaa kala tagto waxaad ogaanaysaa inaad baran karto, inaad heesi karto.
Waa run.
Macallin baa jira ku baraya habka loo heeso.
Waay.
Dabadeedna dhalinyarada imika waxaan kula talin lahaa inay wax yar ka bedelaanoo ay life ku heesaan.
Waa run. Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Haa.
Aduu ilaa hadda, ilaa intaa fanka soo gashay, habeen walba Hiddo Dhowr imaada jimcaha.
Haa. Haa.
Live ka haystaa.
Waa run.
Codkaaga isma bedelo.
Haa.
Markaa waxaad waa dee marna waa hibo, marna wuxuu qofku sii training gareeyo oo isku dayo mar walba.
Haa. Waa run, waa run.
Waxaa dhici karta in fanaaniinteena oo dee caan oo la garaa dadka tira kaa live mararka qaar gala inay ka yar cod daarta yidhahdaan ama waxba naga yarsiiya ama naga yardaa.
Haa. Haa. Haa.
Waa run, qofku waa inuu soo markaa waa soo baratay mise waa hibe Ilaahay ku siiyey?
Maya, horta waa hibe Ilaahay siiyey.
Waay.
Ragganaan la shaqeeya Faransiiskana anigu dee hal heesna ma qaada, laba heesna ma qaadee, saacad iyo bar baan heesaa keliday.
Sax.
Haddaan ugu yaray 45 minut baan heesaa keliday markaan adduunyadaa kala tago.
Waay.
Waayo marka 45 minut heesaya waxaan ka heesayaa festival baan ka heesayaa, bandhig faneed baan ka heesayaa, ay intaasoo dee adduunya isugu timi.
Sax. Waay.
Laakiin marka aan maxay ahayday aan meel gooniya ka heesayo saacad iyo bar baan heesaa. Wax dee been laga sheegayaana ma jiro, kuwa tumayaana life bay u tumayaan.
Oo live ah. Aad iyo aad.
Marka Waxa ka maqan horta kalsoonidii baa ayaa luntay.
Sax.
Marka anigu waa hibo, waa wax Ilaahay hibo ii siiyey, laakiin haddana ii practice ii fududeeyey. Dee waxaanan habeen walba heesayay, habeen walban heesayeyba waxaan qaadaa, inaad aragteen maanu 9 heesood baan qaadaa. Haddaanan ka badin kama yareeyo.
Sax.
Waxaa laga yaabaa fanaaniinta kale inay ama 4 qaadaan ama 3 qaadaan.
Aad iyo aad.
Anigay danii tahay, anigu maaha un inaan idhaa maxay ahayd bahalka, laakiin waan jecelay anigu inaan heeso, anigayna danii tahayo dee, waayo dhuuntani waxay u baahan tahay inaad ka shaqaysiiso.
Waar.
Dhalinyaradana haddii markii hore lagu bari lahaa kamanka oo iyagiyo kamanku ismaqli lahaayeen,
Sax. Belay baa kuma haysan.
Waxaa laga yaabaa kamay baqeen marka dambe.
Waa.
Laakiin marka aad heesto ee dee mashiinkii maxay ahayde lagu wixii lagu daro, waxa weeyaan haa, waxaad is oranaysaa of sho adoo keliya taa codkaaga jira.
Sax.
Rag baad imika codkooda aad is oranaysaa maasha Allah, haddaad ku taa kaa leef heesna ka odhanay ma hadhow baan hees qaybta dambe. Marka anu kumaba qasba, waayo kalsoonidii baa maqan.
Waar.
Haddii la heli lahaa maxay iskuul lagu baro, saan ku tala jirnaba imika inaan iskuul samayno lagu baro heesihii kamanka, waayo haddii kale fankii dhaqanka wuu inaga sii dabargo'ayaa, moogtahay.
Waay.
Marka maxay ahayde heesihii lagu barayo oo maxay ahayde sidii loo tumayey, sidii loo heesayey, halka laga qaadayo, sida loo qaadayo la baro ayaan ku tala jirnaa.
Insha
Marka way usoo noqon doontaa kalsoonidu insha Allah.
Haa. Waay. Waqtiga ku adkaa noloshaada waqtigeebaha baa soo kartaa?
Haa, waqtigii noloshayda iigu adkaa wuxuu ahaa waqtigan aan jabhadda ku jiray
Waay.
ee aan dharkii aan haystay igaga daadatay icid. Waxa odayaashii fanaaniinta haba igu yidhi Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cismaan Askar iyo adeer baytari noo soo qaadan BBC da ku dhegeysan.
Waay.
Baytarigii baan markaa u qaaday.
Sax.
Baytariga icd baa ku jirta.
Waay.
Icd baa igu daadatay.
Waay.
Marka icd alxamdulillah jirkayga may gaadhna, dharka ayay gaadhay. Dharkiiba xaggana ka dalooshamay, xaggana ka dalooshamay. Dabadeedna maxay noqotay? Xabadaasoo keliyaatana waa la sitaa, diraca iyagoo garadaasoo keliyana waa la sitaa, dhar kale ma jiraan. Dabadeedna waxay noqotay inaan inamadii u dirto Hargeysa tegayay inay bal hadday dirac iyo wax soo helaan ii keenaan. Maxay ii keeneen? Macawisiyo iyo shaar gacmo dheera ah ayaa la ii keenay.
Waay.
Macawis dheeroo kala go'an. Dabadeedna macawistii intaan isku wareejiyoon xidhay ayaan shaarkiina dusha ka xidho, anaaba ugu asturnaaba, diiribaadna way ahaydo habeenkii dee dhaxanta ilangoyaali waxba toona lama haysan.
Sax.
Waqtiyada iigu darayd bay ka mid ahayd. Bal qof dumar oo aan waxa la wax isaga bedesho dharkiina ka wada jeexjeexmeen.
Waarno xaaladuhuna ay adkaayeen.
Haa, marxaladahaas marka aad aragto adigoo marxaladahaas soo maray, dadka qaar oo soo dhayey oo soo dhaawiciyey oo dhalinyaronimadaadii iyo waayahaagii iyo waqtigaagii oo dhan siiyey oo ilaa maanta u halgamaya, markaad aragto dadka qaar ku xagxaganaya, waxaad soranaysaa ma damiirkii baa dhintay?
Waar.
Maxaa gooniyad ku samaysay qofkan? Maxaad u geysatay ayaad soranaysaa. Marka waxaan isir waa dee caqli yaraan weeyaan, waayo qof intaasoo marxaladood u soo maray dalkiisa dee in la qiimeeyo mooyaane in la hadimeeyo la dhibo.
Aad iyo aad.
Ha.
Guntiga gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena soo xidhnay. Maanta adu waxaa tahay fanaanad marka fanka laga imaado shaqsi iska shaqaysta, shaqadiisa dhanka wata. Badanaa waxaa la idhahdaa fanka fanaanka badanaa isagu cod uun buu la tegaa, dhaqaale kama sameeya fanka. Waana lasoo wala ogyahay taasoo dhaqaale lagama wala sameeya fanka. Maxaad kula talin lahay maanta fanaaniinta inta dhalinyarta maanta soo kacaya magaca leh ee fankooga horumaray, maxaad kula talin lahay?
Horta haddaad su eegto dee aad adduunyada la jaan qaadayso, fanku waa shaqo. Haddaad tan Soomaalida eegtana fanku waa hobby, waa qofkaa baaska ciyaaraya, qofkaa jasta ciyaaraya, laakiin dee shaqo kale leh weeyaan. Markaanad wax kala garanayn, inaad camal kala garanayninna, inaad fankaaga shaqo ka samaysataa aday dan kuu tahay. Anu camal kale ma garanayo. Anu PhD dan haystaa, waa fan. Marka Waxaan go'aansaday in wixii aan garanayay oon ku dabaqayo dhaqankaygii iyo hiddihii inaan wax ka sameeyo oon camal ka dhigto, maadaama anigu waqtigaygii dee dagaal galay oonan jaamacad gelin, secondary uuna ahayd, waxbarasho aanan de igu filan oon aan maanta maxay hayday de aan odhanayo waxaan diyaariyey ama bachelor baan diyaariyey ama master baan diyaariyey aanay jirin, inaan laakiin bachelorta iyo masterkaan garanayo, PhD daan garanaya waa fanka inaan iyadii wax ka sameeyo. Alxamdulilah, ilaahayna wuu igu guuleeyo. Maanta 11 sano ayay 5 cisho kabacdi noqonaysaa Hiddo Dhowr.
Sax.
Marka fanka dadka qaar baa ayaa u haysta fanku horta dadkaa wax lagu yahay.
Aad iyo aad.
Qofku markuu fanaan yahay dadku wax ku yahay.
Waay.
Dadkaaga lagamana horeeyo, lagamana dambeeyo. Hargeysi dadka way qaadaa. Hargeysa anaa ku dhalano, intaa ku leekaanay. Hargeysa waa beri oo ahayd fanaaniintii fanka ugu qaalisanayd baa ka soo baxday. Waa beri waxay ahayn dad dadkooda dhex degan, dadkooda dhex jooga. Ilaa imika maanta lama ilaawin oo dad la ilaawi karo maaha.
Waay. Maaha. Waay.
Waxaanu imika 11-kaa sano waxaanu qaadaynay waxay waa beri qaadaysay iyadii fanaaniintii kale dee jirtay, ama Halgan ha ahaadaan ama Horseed ha ahaadaan ama Onkod ha ahaadaan, heesahay qaadi jireen baanu qaadnaa.
Sax. Waay.
Marka maxay haydayeen, waa hanti fanku, heesuhu waa hanti. Laakiin waxaad is odhan kartaa fanaaniintan dambe ee weliba dhalinyarada u badani inay ku darayaan, horta Ilaahay unbuu kibir u sugnaaday, inay kibir ku darayaanoo waxa weeyaan iminka fanaaniinta waa beri marka dee loo yeedho aroos looga yeedho miyay habsaami jirin, iyagaa dadka ka soo horreyn jiray.
Sax.
Waxay ahaayeen dad qiimeeya dadkooda, waayo dadku siday kuu qiimeynayaan haddaad u qiimeyso waxba ma xumaanayaan.
Waar.
Iminka aroos baad fanaan ka soo casuumaysaa, waxaa laga yaabaa adigoo lacagtiisiiyo inuu kuuba jaro.
Waay. Way dhacdaaba.
Haa, waxaa laga yaabaa inaanu telefoonkiiba kaa qaban, waxaa laga yaabaa inuu iska seexdo, waxaa laga yaabaa iyadoo arooskii uu maxay hayday saacadi ka harsantahay inuu kuu yimaado. Fanku kaa maaha. Fanku waxaad wax ku tahay waa ummadaada, waxa lagugu yeedhanayaa waa jacayl laguu qabo. Marka inuu qofku uu ogaado qiimaha uu leeyahay inay tahay waqti. Fanaaniintan maxay hayday la yaabaysa marka Hargeysa ka xiisa dhacdana, Hargeysa dad ka dheerayso way kaa xiisa dhacaysaa, laakiin Hargeysa dad dhex socoto waa waygii fanka, cid ku haysata Hargeysa ma jirto.
Waa run. Sax.
Laakiin markaad dhex socotaa Hargeysa, dadkaagu kaana tegi maayaan, kana dambeyn maysa, kana horreyn maysa, dhex soconaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talinayaa fankan imika jira, si kastoo laguu jecel yahay dadkaaga ku dhex jir. Muhiimad waa intaasu.
Aad iyo aad.
Way ku buunbuunin, way ku qaadi, wax walba waa lagu odhan, halkaa ha tegin baa lagu odhan. Ku aan waxba haysan baa loo tagaa oo loo soo heesaa.
Waa run. Dadka waa la wada simaa.
Haa, laakiin markaad qof imika aroosanayo waxba haysan oo waxba gacanta ku hayn oo ku yiri halkaa laba heesood ii qaada, ku tira $4,000 ii dhiib, waxa weeyaan fankii bay caqabad ku noqonaysaa, adiga caqabad ku noqonaysaa. Berito hore waxaa lagu odhanayaa Allah kaasi waa kii. Wuxuu leeyahay wax waliba waqti buu leeyahay. Anigu waxaan ku badbaaday dee waxaan samaystay weel baan samaystay aan qof walbana leeyahay kasoo qayb gal oo kaale, oo aanan ka lahayn fanaaniinta kama lihi, meeluu doonaba ha joogee, kalarku doonaba ha lahaadee, fan markay noqoto.
Aad iyo aad. Waa run.
Laakiin fanka Hargeysa wuxuu u baahan yahay dadka Hargeysa aan hore u joogi jirinee fanka ku soo biiray, dadka dhex socda hana ka dheeraynina,
Aad iyo aad.
hana ka dambaynina, dadkiina ku dhex jira.
Taasaad kula talinaysa.
Haa.
Aad iyo aad. Intaas usoo gabagabeynaa.